Waxaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad afur iyo sidoo kale iskugu jirtay casho sharaf lagu maamuusay Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani soo agaasimay Mawliid Maxamed Cali iyo sidoo kale Guuleed Muuse Cabdi Huuno. Munaasabadani lagu soo dhoweynayay Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Dhalinyaradii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani oo dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha casho sharafkan iyo afurkan aan u samaynay, aan ku maamuusayno suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, dhammaan aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Farxad weyn bay noo tahay inaan kulamo noocan iskugu nimaadno, innaga oo si dhallinyarnimo iyo si aqoon-yahanba u sheekaysanayna. Waxaan halkan mahad gaara uga dirayaa qabanqaabiyaha qaybta weyn ka qaatay ee hawshan inoo fudeydiyey inay noo dhacdo, Guuleed Muuse Cabdi Huuna loo yaqaano, ahna saaxiib muddo badan ay wakhti wada qaateen suldaanka, isku wakhti ahaayeen, isku koox ahaayeen, islamarkaana gartay in uu suldaankiisa ku maamuuso casho sharaf isagoo meel dheer jooga. Ka Mawliid Maxamed Cali Weyrax ahaana ii soo wakiishay inaan hawshan qabanno. Dhalinta Maxamed Case ka soo qayb gashay, ajiibtay baaqi aanu dirayna ee cashada timid iyo afurkaba, aad baan idinka mahad celinaya. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxa weeye waxaan ku soo koobi. Guuliyadna halkan waan uga ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley hawshaad noo dhiibtay Ilaahay waa nagu asturay, qaabkii ugu fiicnaydna waa noogu dhacday. Dhalintana aad baan ugu mahad celinaya.
Raxiim. Kolley in badan baa la hadlay, waana bishii Ramadaan habeenka ugu dambeysay oo Leylat Qadarna waan rajaynaynaa. Allah inaga aqbalo ducada iyo kulankeena. Suldaankeena insha Allah Allah khayrka ha waafajiyo. Inteena kale asxaabtaana way ku mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen, gaar ahaan ninka akhyaarka ah ee isxilqaamay ee soo qabaqaabiyey iyo inteena kale soo ajiibtayba waynu u simanay. Mar haddaad walaalkaa ku casuumo kasoo qayb gasho, farxadda waynu la qaybsanay. Alxamdulilah, innagoo iska soo koobayna waynu isku ducaynaynaa. Ducadana dee kolley insha Allah qulubtaa inta badan ugu muhiimsan eh. Allah inaga aqbalo wanaagga.
Guuleed waa mahadsan yahay sida uu hididiilada leh iyo qurxinta leh ee uu iskugu keenay ka dhalinyar ahaan iyo suldaan ahaan reerka. Waa ku mahadsan yahay walaalkeen. Anigu hal shay baan oran lahayo, waxa weeye dad badanna waa isku barteen, wejiyo badanna waa isku barteen oo reerka ah, magaaladana wada joogay, aanaan inta badanna iswada qoon baan filayaa. Waxa weeye in sidaa walaalkeen Guuleed ugu dhiiraday si ka badan loogu dhiirado, loona garab istaago suldaanka dhallinyarada ah. Malaha suldaanku wuxuu abtigu yahay nolosha anigan baa joogaan filaya. Suldaanku abtigu yahay, si gaar u abtigu yahay.
Gaarana ugu hambalyaynayaa suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo ah suldaan dhalinyaro ah, innaga inaga mid ah, in dareenka bulsho ee uu matelayo iyo culayska guud ee dhaqan ee uu maanta huwan yahay. Kolley wuxuu ku mateli lahaa dareenka kolba inta faca markaa joogta. Waxaan leenahay maanta oo sharafi nooca, mar haddii aynu intaynan oo dhallinyaro ah au suldaankeennii guudna inala mid yahay oo uu dhallinyaro yahay, dareenka innaga inagu dhex jiraan au isaga ku jiro, waa wax aad maxaan kule loo mahadiyo oo alla loogu mahad celiyo. Suldaankeennii horeba kolley academic buu ahaayo, uu inala shaqayn jiray. Allah u naxariisto, jannadii firdowsada Allah ka waraabiyo. Bishan Ramadaan horaanteedii naga baxay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, marti la jecel yahay iyo inta nebigii la xidhiidhaana Allah ha ka yeelo. Inaynu garabkii dhallinyarada u buuxino. Dhaqanku inta badan kolley dee wixii dhaqana ee culus waxaa jooga salaadiintii dhaqanka ee inaga waaweynaa baa jira, isaga la midka ahaa oo suldaanka isagu u ahaa baa jooga oo ganduu leeyahay suldaanku. Wixii dhaqan toosina gandihiisa yaa ka toosin doona, laakiin waxa laynooga baahan yahay intii dhallinyaranimo inaynu inagu doorkeenna qaadano, oo si aynu suldaankeenni horeba waag istaagnay inaynu garab joognay, inaynu suldaankeennan cusubna waa u garab istaagno, howlaha uga fudaydano.
Ayaa laynooga baahan yahay oo waajibaadkana saaran ka dhalinyaraan waa intaa.
Kaa sharafay noo tahay inuu maanta Samatar oonu aqoon dheerna isku leenahay, aanu jaar ahayn, aanu in badanna maaragtay hadday noqoto xaggii isirkiyo maaragtay halkaanu ka sooyaalka iyaguna uu yahay dad reer Gabiley ah. Geeddaa culus waan dareemi karnaa, hawl adag baa inagu dhacday oo qadar Allah waa mas-uuliyad u baahan in maanta la isgarab istaago. Oo maanta maaragtay Maxamed Gobaaryaraa ka dhawaajiyo dhalinyaro buuri in la dhiso suldaanka oo taliya arrin iyo tolnimo lagu garab istaago, kolley waa wax waajib ah.